طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Meel kasta adduunka ka joogtay, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaaw routine cusub iyo maalinta lixaad. Ilaahay caafimaad, cimri dheer Ilaahay noo gaarsiiyo. Ciida la isku naasha ujeediin yaa akhi, kastoo inaa la dhiso waayno. Hadday soo wareeganaysaa 10-ka hore saasoo ku dhamaan waya, 10-ka dhexe, 10-ka dambe, khalaas waa dhamaaday. Ciid waa kana. Gabarey fadhiga kacamgo is habee kareenkii adnahena ku dhahay aa dhac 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 isku siinooya. Abaa keen baa dhahay aqayo hal xabaa kasoo xoogi. Ani waa dhacoole u socda adi wax dhan inaan ka tumari. Hal kareenkeeda dhacdhac isku siinooya oo kareen face cream adnahena face cream aa marsinooya. Kaar iska aragoo ka dhigaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Adna hadee maarag kareemanka eeda, maasha Allah, Ilaahay barkeeyo, maasha Allah. Waaba horle laga dhamaysanaa intii la dhamaysanaa horta kuwa halka xaba oo face creamka kasoo qaatay ka dhag dhag isku siinooya. Ujeedin asxaabe, wejiga si fiican oo geli, wejiga maaragta oo biyo leh aa kaal kareenka aa marinooya. So marka guys, saak waxaa waaye new day, maalin kale, maalin qurux badan. Idinkan waxaan rajeynaa inaa fiican tihiin, aad iyo aad umahadsan tihiin commentigiina quruxda badan, like-tiina quruxda badan, wax walba waa arkay. Subscribe-keenana woo socda insha Allah. Ciid waxaan rajeynaa 500 inaa u dabaaldegno. Oh my God, keegaa goona, keeg aa ku dhahay 500 wax badanaaba usoo sugayay. Ay iisha waxay u socotaa suuqa, suuqa imaad waa kana, waxay fiirinaysaa maanta waxaa lasoo doontay ku dhahay yaa malaay fresh ee mujeedii malaay fresh laakis. Aniga mago idinka isku mid maanaha ma aqaani. Kiiladii waxaa la gadaa $13 camal hadda laga siinoyaa kiilo malaay oo fresh ayaa soo doonta, ma fahanteen? Asiimani salaamooyo asxaabta, see tahay dhe, hi dhe, hi dhe asxaabta, ma fiican tihiin dhe asxaabta. Asxaabta waa kan ah, waxaa gadino bismillah iyo korkan korwa bismillah. Markii wax aa sameynayo loo kasaa ninkaaneeti, marka idinka video idin soo sameynayo saana ii dhiba asxaabta iyu qaataya. Waxaa waa kana ii jeedinaya malaagiya iska gadinaya malaay fresh eh ya mugo kaali. Asxaabta idinka wixii inta ii fiirsanaysiin dhan waxaa rabaa inaa maleesha imaadiin, maleesha inaan leeyahay camal nin fafaalinooya majeedina. Malaay fresh laga helaa xaafadiina, waa kaas kalkacsan yahay maano yaa adni aniga saas isku dagaalnaa. Xaafadaada xaafada nahle ma-aan iyo xaafadii way shidantaa, wax kastaa laga helaa aad taagana. Xaafadda adna jawigiisa wuu degan yahay no, yani hal mool ay ku yaalaa, laakiin sida xaafadeena oo kale ma ahan. Majeedina hal kiila, kiilada dhan intaas ay qaadi ka waran he, afartaas xaba le waay kiilada dhan. Kiilada malaa intaas leeb waayba no. Malaagiyaa soo qaatay, meesha adeegaa imaaday, mooskiyaa iska qaadanayaa. Moos sukaari wuu yaalaa, moos waaweynaa yaalaa, moos bukeeniya yaalaa, wax yaali malana ku dhahay. Fruitska dhinacaas yaalaa. Iisha waa kanaa, geedkeeda soo qaadat, way wareegaysaa. Xaafadaa imaaday, waa kana waxaa soo gada Asiima, waxaa soo gaday yogurtkanit oo kidska ku qoran, ilmaha yariiska la siina, wuu fiican yahay. Asiima maasha Allah waa siiyaa ilmaha, wuu fiican yahay, wuu soo nuurinaya kastoo maaragtay, maasha Allah ay soo noqonaya. Asiima xoogaa ku siiyaa, ma kala jecjecla asigoo rabina ku qasbaya hadda afka ugu aruurina, cun xataa ma dhahoy, markaas maku aamini kari, waa haleena maanta intuu ku daadaadina. Ani waxaa rabaa halka xab inaan ku ogaaday, hal xab yariis le waaye oo fruits iyo waxaa lagu shiiday. Marka asxaabe, maanta waxaa waaye asiim hee ma barabi ninkaanid inaan video nii duubo mujeedin guys. Maanta waxaa waaye bocorka anaa gogoynooyo, hooyo ma gogoynayso bocorka. Bocorka waxaa waaye oo sida kii Soomaaliya camal le waaya bocorka tito maa la maqaan, bocor macaan miya ma ogi, maya bocor macaanna ma ahan, bocor caadi waaye, bocorkii lakasaa Soomaaliya yaali camal le waaye. Ya guri maanta firaaq firaaq waa mujeediino. Ayaantaneeti Cimraan wuxuu bartay asxaabo bartay, maanta manolo afurin, shalay manolo afurin, asxaabtiya asxaabtiya la afura lebel joogaa biya walaa anaga asxaab la-aani, asxaabtiiba anaga weydiisi, anaga asxaaban qofniyaana gurigeena iska afureynaa. Asi waakana intaas iig dhibooya, asigana waxaa niid iiga soo dhaca, an keliya iska qoslooya wallahi. Mararka qaar waxaa niid iiga soo dhaca waa iska qoslaale wallahi, yaab waaye lee dhahaa. Asigana meeshaan oo fadhiyaa. Sumaya waxay ku jirtaa jikada, meesha waxay ii hagaajinaysaa jikada iyo waxaas ii hagaajinaysaa. Hooyo qur'aan waxay ku akhrisanaysaa guriga, qolkay ku akhrisanaysaa. Anina maaragta bocorkiisa gogoynayo. Jawiga guriga dhan waa iska degan yahay. Sumaya markay jikada soo dhameyso hoosheeda, anaa jikada galaa, cunta ku kariyaa. Jikada waxaa rabaa jika nadiif inaa hool ku qabtaa jecla. Jikada markay isoo nadiifisa, alaabta waxnaa soo dhaqdo, anaa jikada galaa, hoosha ka qabanaa. Malaayga hadda ina waxaa rabaa caraf caraftiisa dhan aa ku qaso. Malaayga dhaqay, caraf caraftiisa ku qasaa, basal iyo tuun iyo filfil aa isku tumaa. Basal iyo tuun filfil markaa isku tuma, Markaas waa ku shubaa mujeediino. Markaas cusbo iyo maraq digaag iyo xawaajig le u badinaysaa. Markaas intaas sidaa isku labaysaa. Marka mujeediin maraq digaag ku darooyaa iyo xawaajiga. Xawaajiga waa ku badinaysaa, waxyaabo kale iyo dhan ma ku daraysid yaa. Iyo kaseer xawaaji wax yar saliida ku dare, waa isku dhigaysaa. Chicken kale lagu daraa yogurt, laakiin yogurt ma lagu daro malaay. Malaayga kaal iska arag, fresh waaye ku dhahan, waa laga dareema inuu fresh yahay. Hee, marka waa kaas asxaabe. Asimana meeshaanito ii dhiwaay, meeshaanito wax ku haystaa alaab, asigoo alaabtiisa oo maaragt toyska haysto oo qaqeylinoya. Marka waxay malaagii wixii iska khaskhastay, dhinacaas iska dhigtay. Kadib haddana waxaa waaye maxay ahayd alaabtii oo waxa ku sameyn lahaa basashii wax oo bariis ku sameyn lahaa ayaa jarjaranooyaa. Ani waxaa ahay asxaabe hal wax markaa sameeyo adduunkii maaragta armaajada kasoo bixbixiyey aa meesha soo dhigdhigi ma kasaaya inaan ku celceliyo. Markaa howsha dhameele ku celceliya, ma fahanti? Maalin kasta anisma saas isku qeylina, alaabta halkii kasoo bixis meeshiis ku celi iyo markii dhameeyaa meeshiis ku celinaa isku kaasana. Marka aan dhan nooc min aljinni u dhaqmaa markii howl aa qabna. Marka asxaabe waa kaas, waxaa sameynaya hadda digsigii maaragta waxaa iigu jira oo bariiska markii oo ii kor dhinaca kale aa geynaa. Haddana waa ka malaayga soo qaatay, malaayga iska duduwanooyaa. Ani markii malaay ay tahay iyo markii sambuus iyo waxay tahay, walahi markii bariis iyo malaay iyo waxaas tahay aa jeclahay, because sambuuski ma iska badi kari, saliid waaye. Walahi inta badan ani sambuus iyo wax ma iska badiyey. Maxay ahayd, bariiska iyo malaaygana waxyar aa iska cunaa, siib malaayga iyo chickenka waa jeclahay. Ani gym waa dhigtaa, laakiinse waxyaabaha inta badan waxaa iska ilaaliya waxyaabaha maaragta oo colorskiiska waxaas badan yahay iyo macaanka badan, laakiinse wax ma iska reebi, wax walba waa cunaa, laakiin waa iska yareeyaa leh colorska waxaas la fiiriyaa, ma fahanti? Dhuunta ma iska qabtay, maxaan jiraa tabarteeb ma aha, laakiinse waa kaan ujeedina guys, waxayga maxay malaaygeyga waa kaas dhac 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 asoo siistay ku dhahno yaa afurka diyaara ka dhigi. Hooyo xaggay ku dukanaysaa, afurkii diyaariyey, bariis waa diyaariyey, wax waa diyaariyey iyo malaayga. Hooyo maqrib way dukanaysaa, maqrib waa la dukanaa, markaas ayaa la afuraa. Ani hadda gym isku diyaarinayaa. Waxaa kan geedkan caloosha ku xiran, inta kan caloosha ku xiran waxaa marinaa kareemka oo caloosha la marinayo, caloosha yareynayo aan marinaa. Kadib kana ku xiraya markaa gymka aadayo. Geedkan suunka waa taqaanii, suunka asii markaa dhalayo soo gadanayo waaye. Suunka markaa waxay dhaheen markaa dhishid kadib adoo workout aa sameyn, suunka hadaa xiritid caloosha kaa naqanaysaa, laakiin adoo dhashi oo 2 sano kasoo wareegatay calool aa leedahay, aa suunka iska xiritid, guriga iska fadhisid, calool saas makaaga tagayso. So aan markaas waxaa u xirinayaa markaa gymka aasanayo caloosha si calool igaga imaanin, because jirkaa dhisooya mogtahay, workoutka calooshana waa sameeyaa, asina zaaid oo isii caawiya. Geedkan waxaa waaye naag Malaysiana ka dalbaday oo maxay wadankan inta ma aqaan meelaha kale inay geyso, laakiin khatar waaye. Bokiskii lamaad aa ka dalbanooya, waa lagu siriraa xataa halka xaba. Waxay dhahday xataa waa ku suxuuran kartaa, suxuurtii xataa hal xab lee cuna, suxuur xataa waa ku suxuuran kartaa. Waxaa laga sameeyey timir iyo almondka oo wax aa laga sameeyey. Halka xaba caaweysaa iyo biyaa caaweysaa, waa ku suxuuran kartaa. Workout markaa sameynaya waa kana, manii soo duubi kari guys, wadnaha sameehay markaa workout sameynaya manii soo duubi kari wallahi bilahi. Gymka joogaa waa kaas waqtigaan camal khatar gymka dad badan ma joogaan, aniga gabadhaas iyo dadkoo kale dhinacaas joogaan waay. Guriga imaada markaa gymka soo dhameeyey. Markaa hadda waxaa sameysanayaa borotiinka cabaayay. Borotiinka ma ujeediin, waxaa waaye kasoo yar la iisoo jirta, iisoo hartay oo iga dhammaan rabaa. Moos iyo strawberry iyo caano iyo laba xabo, laba qaando oo borotiinkaas ah. Aad iyo aad oo ii caawiya, because wax waqti badan isticmaalooya, yani waxaan ka dareemay jirka maaragta wuu ku dhisaa. Beemni sheegay sidii hore ma ihi hadda, like haddii maaragta oo isdhaafi lahaa anoo isku dadaada lahay, ma fahantay? Marka kastoo maaragta waa dhismaysaa, jirka wuu ku dhisaa, saasaa ku jeclahay. Marka workout yaalka aan sameynaya jadwalkeyga waxaa waaye, workout waxaa sameeyaa aniga kuwa hipska iyo kuwa caloosha aa sameeyaa. Yani zaaid wax ma u sameeyey, gym ma u dhigti ma u sameeyey, laakiin inta muhiimka ah oo an aan rabo jirkeeda inuu ii noqdo aa sameeyaa. Jadwalkaasi taa leeyahay, wax badan ziyaada marabi. An wax lee rabaa calooshna ii yaraato, hips aa yeeshto lee rabaa, intaasiti leyna ku dadaalaa markasto. Sidii hore ma ihi, result badanaa hele, laakiin inta ma soo gudbi kari qof maslahay saacadda sida gaalada camal waan iisoo gudbin lahaa, wax kasta nii tusi lahaa, laakiin ma nii tusi kari. Markaas iska fahmi, laakiin wax walba wax badanaa ka dareemay. Hadda wixiyga iska cawaa guys, kheyr iyo caafimaad nii rajeynaa, mar walbana waan iisoo gelin doonaa insha Allah. Bye bye, next routine.